Ma maqli jirtay rugcadaagii soo rogaan celi? Haddii dhowaan xisbiga Kulmiye yar kufay, iminka wuxuu bilaabay inuu kaco oo boodhka iska tumo. Shaqo adag iyo hawl adag ayaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka soconaysaa. Maxaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Kulmiye toddobaadkan ay bilaabeen? Ma jecesha waxyaabahaan ogeyn oo xisbiga Kulmiye ku saabsan? Mase jeceshahay inaan ku kala saaro waxa baraha bulshada ka soconaya iyo waxa xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka soconaya? Haddii arrimo fara badan oo xisbiga Kulmiye aad jeceshahay, bal muuqaalkan leegare oo sheergare oo meel fog gaarsii. Su-aashu waxay tahay, jegada guddoomiyenimada ee baraha bulshada sida weyn loogu hadalhayo miyaa lagu tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, mise nin keliya ayaa iskula tartamaya oo iska badinaya? Su-aasha labaad waxay tahay, laba jeer oo Siilaanyo isagoo guddoomiyenimada ku fadhiya, ma keligii baa iskula tartamay mise waa lala tartamay? Laba jeer oo Muuse Biixi isagoo kursiga guddoomiyenimada ku fadhiya, ma keligii baa isla tartamay mise waa lala tartamay? Su-aalaadkaas oo dhan haddaad jecesha inaad ogaato, muuqaalkan baad lay garanaysaa oo sheer garanaysaa, meel fog gaarsiinaysaa. Marka koowaad, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye toddobaadkan wuxuu bilaabay shaqo adag ayuu bilaabmay. Toddobaadkii hore wuxuu la kulmay guddida Habar Jeclo oo uu kala hadlay inay taageero u muujiyaan, oo weliba deegaanada Habar Jeclo haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga Kulmiye uu taageero bagallaaran ka helo. Iyaguna waxay hoosta ka xariiqeen inay taageeri doonaan xisbigaas cod iyo cudud iyo lacagba iyo wax kastoo u baahan yahayba. Maanta ugu dambaysay wuxuu la kulmay suldaanka guud ee beelaha Yeesif iyo cuqaashooda oo uu kala hadlay arrimaha xisbiga iyo taageerada ay u hayaan. Toddobaadkan waxaa la filayaa inuu la kulmo, haddii Ilaahay ka dhigo, guud ahaan salaadinta Habar Jeclo isku dhan, si ay u taageeraan xisbigan oo deegaanada Habar Jeclo uu cod iyo weliba taageero ballaanan uu ka helo. Haddii aan ku soo noqdo taarinta baraha bulshada ee xisbiga Kulmiye aadka looga hadalhayo, waxay la mid tahay tii hore looga hadalhayn jiray hogaamiyaha jookarka siyaasadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo la odhan jiray xisbiga Kulmiya lagu wareejinayaa, iyadoo la og yahay marka loo eego shuruucda iyo qawaaniinta xisbiga Kulmiye u taalla in uu uga dhowaa Maxamed Kaahin oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Sharciga xisbiga wuxuu dhigaya lacalla haddii qof lagu wareejinayo guddoomiyaha in lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka, waa haddiiba ay dhacdee. Haddamay garatay, guud ahaan baraha bulshada markaad eegto waxaa lagu baahinayo waxay la mid yihiin arrimihii Maxamuud Xaashi oo kale. Arrin kalena way jirtaa. Ma og tahay shahaadada uu gacanta ku hayo Maxamed Kaahin in la siiyey bishii January aynu soo dhaafnay 2025-ka, oo weliba shahaadadaasi ay dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo 2030-ka? Haddamay garatay, mase og tahay in maandeedka xisbigan uu haysto Maxamed Kaahin wax ka bedel iyo wax kusoo kordhin intaba uu leeyahay? Mase og tahay kulankii maalintii shalay tahay loo ballansanaa in Maxamed qabaqaabiyey, isla shalaytana isagu baajiyey? Ma jirto khilaaf xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira ama shalayto arrimihii ergeda soo xulaysa qabaqaabada xisbiga Kulmiye loo baajiyey? Ma jirto khilaaf soo kala dhex galay, laakiinse Maxamed Kaahin baajiyey. Taa haddii aan ka soo kaaliyo, dad badan waxay isweydiinayaan, jegada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye miyaa lagu tartamaya mise qof baa loo cimaamadaya? Aan dib ku wareejiyo si aad wax u fahanto. Waxaa jirta aasaasi xisbiga Kulmiye oo ah Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriye. Waxaa jirta laba jeer isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah inaan cidi kula tartamin, keligii isla tartamay, keligiina iska guulaystay, cid kula tartantana ma jirin isagoo guddoomiyaha. Ka kaalay Muuse Biixina laba jeer isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah isagaa isla tartamay, isagaana iska adkaaday. Haddamay gartay, markaad eegto baraha bulshada waxa ka soconaya iyo sharciga u yaalla xisbiga Kulmiye, farqi weyn baa u dhexeeya. Eeg sida Somaliland u leedahay dastuur iyo marjac iyo qawaaniin iyo sunnayaal ay maraan, ayaa xisbiga Kulmiyena sunnayaal uu leeyahay. Haddaba sida igu maqaalo ah, ma aha waxaan walaha baraha bulshada ka soo xigtay, ma ihi dadka ciyaalka baraha bulshada layfafkii waxaa daawada ma ihi, laakiinse sida igu maqaalo ah oo aan ka helay ila ka agdhow mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waxa uu maraya sunnihii hore uu soo mari jiray. Guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin cid kula tartamaysaa ma jirto sida igu maqaalo ah. Isagaa isla tartamaya, isagaana iska adkaanaya. Markaad eegto jegada guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye iyo jegada guddoomiye ku-xigeenku way kala duwan tahay.
Waxaa jirta marar fara badan oo guddoomiye ku-xigeenka loo tartamay iyo marar laga tanaasulay baa jirta. Tusaale ahaan, Maxamed Kaahin markii guddoomiye ku-xigeenka u tartamayey, waxaa doonaya ina Gaafaadhi baa doonaya inuu kula tartamo, laakiin isla shir weynihii iyadoo la joogo oo Siinaayona fadhiyo, Ilahay u naxariistay, ayuu Maxamed Kaahin ka tanaasulay. Laakiinse taariikhda sooyaalka may dhicin guddoomiye xisbi oo guddoomiyenimo lagula tartamay ilaa inuu wareejiye mooyaane. Hadda qodobkaa bay la fahanteen. Markaad eegtay Maxamed Kaahin, guddoomiye xisbiga Kulmiye, toddobaadkan tallaabooyin fara badan buu qaaday oo uu doonaya inuu meesha kaga saaro Maxamed Kaahin. Taageero kama haysta beeshiisa. Sheekadiisu waxay u muuqataa sheekadii dhex martay Saleebaan Gaal iyo Daahir Riyaale xilligii Udub ahaayeen. Saleebaan markii Daahir Riyaale uu soo saaray ee rortolkii Habar Jecle uu ka beeray ee Udub taageeray, waxaa jirta kursiga uu ku fadhiistay Daahir Riyaale, waxaa jirta inuu hungureeyey inuu guddoomiyaha golaha guurtida u tartamo. Daahir Riyaale waxa uu hordhigay xujo ah: reerkaaga ma kula socdaan, ma ku taageersan yihiin? Haddii oo micnaheedu noqonayso guddoomiyenimada inaad hesho waxa ka hortay reerkaagu inay ku taageersan yihiin. Saleebaan wuxuu muujiyey inuu dardargeliyo taageerada uu ka helayo reerkiisa, waana ta sababtay inuu noqdo guddoomiyaha golaha guurtiga. Sunnihii noocaas ahaa Maxamed Kaahin iyo sunno ka weynba isagoo maraya ayaa wuxuu doonaya meesha inuu ka saaro. Reerkaaga taageera ma ka haysaa? Way kaa beenayo, wixii la mid ah. Maanta ugu dambaysay salaadiin buu la kulmayey. Laakiinse markaad eegto sunnayaashii xisbiga Kulmiye uu soo mari jiray, waa laga yaabaa in isbeddel ku dhaco, maadaama xisbiyadii kale isbeddel ka muuqanayo oo saddex nin oo isku hayba ay meesha ka tartamaya, way dhici kartaa. Laakiinse aniga shakhsiyaddeeda haddaan ka hadlo, sida ilo xogogaale ay sheegeen oo ka agdhow mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin ma jirto cid kula tartamaysa guddoomiyenimada. Mid kale waa kuu sheegaya: haddii guddoomiyenimada Maxamed Kaahin helo, taa micnaheedu waxay tahay isagaa musharaxa xisbiga. Qodobkaana waa inaad fahantaa, guddoomiyaha iyo musharax ma kala harayaan. Mid kale waa kuu sheegaya: had ya jeer waxaa jirtaa marka leego sunnihii Kulmiye, marka leego mararka mas-uuliyiintii hore xisbiga Kulmiye, Biixi iyo Siilaanyo, ay wareejiyeen guddoomiyenimada, waxay ahayd mar laba jeer ay iyagu isla tartameen oo iska guulaysteen. Markii saddexaadna iyagoo kursigii ku fadhiya kabacdi ay jegadii guddoomiyenimada qof ku wareejiyeen. Laakiinse sooyaalka taariikhda xisbiga Kulmiye dhexdiisa may dhicin nin aan laba jeer ama hal mar kursiga guddoomiyenimada isagoo ku fadhiisanin markiiba iska wareejiya. Taas midaan dhicin, waa mid barkumataala. Laakiinse isbeddel waa dhici karaa, dee innagu taa uma warhayno. Anyway, arrimahaasaad u aragtaa. Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay.
Laakiinse hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynaba oo leh: haddaad soo baxdo aad guulaysato, A ma naga dhigaysaa, B ma naga dhigaysaa?
Insha Allah A baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga A ka dhigi kara, adaa B ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddabay garatay, Caynabo A-nimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaagaad xidhato. Haddabay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan.